Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta xilka lagu wareejiyey, Dallada Sooma oo Beledweyne ka daahfurtay kulan looga hadlayay ilaalinta xuquuqda aadanaha, taliska nabad sugidda Soomaaliyeed oo soo bandhigay shabkad ka tirsanaa Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen, gobolka Banaadir oo dambi u aqoonsaday in la jaro dhirta nacfiga leh, kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil Turkiya oo la ogaaday waxyaabihii ay kaga wada hadleen. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa mooshin xilka qaadis ah oo laga keenay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waayahay dhegeystayaal, mar kale habeennimo wanaagsan. Qodobadii ugu doorka roonaa ee warka habeennimo ayaad soo dhagaysateen. Waa habeennimo ee markaasi Talaado sii baxayso, Arbacana ay soo galayso, taariikhdan ay ku asaysan tahay 1da Oktoobar sanadka 2024-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayo anigoo Cabdiqani Cusubleh. Haddii aynu ku biloawno, sidii aad hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta xilka lagu wareejiyey, sida ay ku waramayso waryaheena Rowda Xasan Cali.
Wasiirka Amniga Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya Sareeye Guute Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa maanta kormeeray xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliya, halkaasi oo si diiran ugu soo dhaweeyay taliyaha xilka ka tagaya ee ciidanka booliska Soomaaliya Sareeye Gaasirub Axmed Finin. Wasiirka iyo taliyaha ayaa u kuurgalay hanaanka shaqo ee hogaaminada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliska, wuxuuna wasiirka halkaasi kula kala wareejiyay xilalka guud iyo hogaaminada shaqada ciidanka. Oo si buuxda ula wareegay xafiiska taliska ciidanka booliska Soomaaliya taliyaha cusub ee ciidanka booliska Sareeye Guute Asad Cusmaan Cabdulaahi. Taliyaha ayaa faray saraakiisha inay dardargeliyaan gudashada waajibkooda, xaqiijinta amniga dalka, ilaalinta nafta, hantida iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo ku dhaqanka xeerarka iyo shuruudaha ciidanka booliska Soomaaliya.
Waa ay mahadsan tahay waryaheena Rowda Xasan Cali oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinaysay. Dalladda Sooma ayaa Beledweyne ka daahfurtay kulan looga hadlayay ilaalinta xuquuqda aadanaha. Dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa magaalada Beledweyne maanta ku qabatay kulan looga hadlayay awood dhisinta saxafiyiinta ee la socodka xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda hadalka. Kulankan waxaa ka qayb galay 15 ruux oo isagu jira wariyaal, boolis iyo bahda garsoorka magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha wariyaasha gobolka Hiiraan Mudane Jamaal Cali Cabdi oo daahfuray kulanka ayaa sheegay in magaalada ay ka dhaceen xadgudubyo badan oo bulshada la gaarsiiyey. Maanta ayuuna sheegay inay fursad weyn u tahay in dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ay isku keento booliska iyo wariyaasha sidii arrimahani loo yaraan lahaa. Sidoo kaleeto Gudoomiye Jamaal ayaa dadka ka qayb galaya kulankani ugu baaqay in dowladda ay ilaaliso xuquuqda aadanaha, si gaar ah wariyaasha Beledweyne ku nool oo ku shaqeeya marxalad adag oo maamulo isdiidan ah, si dhibaato aysan u gaarin.
Tababarkaani oo ku saabsanaay ka hadlitaanka xuquuqda aadanaha iyo tacdiyada ka dhanka ah arrimaha bini'aadinimada.
Wuxuu u dhexeeyey booliiska, wariyaasha iyo garsoorka, kuwaasoo mid walba loo sheegayey xeerka ka quseeya ilaalinta tacadiyada ka dhaca ama ka hadlitaanka arrimaha xuquuqda, arrimaha xuquuqul insaanka, sidii kor loogu qaadi lahaa dadkana loo fahansiin lahaa. Dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma mar labaad iyo mar saddexaad waa uga mahad celinaynaa tababarkan ay qabatay, waxaana ka sii dalbanaynaa tababar intaan ka badan inay ku qabtaan Beledweyne, maadaama magaalooyinka kale ay inta badan tababaro kala duwan ay siiyaan wariyaasha.
Cabdirasaaq Axmed Xuseen oo ka mid ahaa macallimiinta cashirada bixinaysay ayaa si kooban uga hadlay ahmiyadda kulankan iyo ujeedka laga leeyahay.
Kulankan ujeedadiisa ugu weyn waxa uu ahaa dhisidda wariyaasha ee dhinaca xuquuqda aadanaha iyo sidii wada shaqayn dhow ay ugu yeelan lahaayeen booliska, wariyaasha iyo sidoo kale bahda ka shaqeeya arrimaha la xiriira garsoorka. Marka kulankan intuu socday waxaa lagu lafaguray ama looga hadlay arrimaha kala duwan ee xuquuqda aadanaha, qofka muwaadinka xaqa uu leeyahay, waxyaabaha isaga xaqa uu leeyahay, waxa ka maqan, iyo sidoo kale sida ay maaragtay muhiim ay tahay in looga wada shaqeeyo dhammaan maxkamadaha iyo sidoo kale booliska iyo wariyaasha.
Cabdifataax Xaashi Cismaan oo ku hadlayay magaca garsoorka ayaa sheegay in kulankani uu ahmiyad gaar ah iyo wada shaqayn u yahay wariyaasha iyo bahda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Waxa ayna ballan qaadeen in xogta garsoorka ay wariyaashu ku heli doonaan si fudud.
Runtii wuxuu ahaa program aad iyo aad u wanaagsan oo runtii dhiirigelinayay xuquuqul insaanka iyo waxyaabaha qofka bani aadamka xuquuqdiisa dhowraya. Waxaa sidoo kale muhiim ahaa wada shaqaynta laamaha cadaaladda oo ugu horreeya booliska, saxaafadda iyo hay'adaha kale muhiimka ah ee bulshada, oo ayadana halkaasi looga dooday, wax badanna halkaa la iska weydiiyey. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaatay aniga iyo saaxiibadeeda kale. Waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo barnaamijkan soo abaabushay oo door ku lahayd.
Kulankan inta uu socday wariyaasha iyo booliska ayaa ka dooday arrimaha xuquuqda aadanaha, waxaana booliska iyo bahda garsoorka ay goobtaasi ku sharaxeen kiisas ka dhacay magaalada iyo sidii lagu xaliyey. Yuusuf Xuseen Ibraahim oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada booliska Beledweyne ayaa Sooma kaga mahad celiyey isku xirka iyo sidoo kale wada shaqaynta booliska iyo wariyaasha Beledweyne. Sarkaalkan ayaana sheegay in sanadkan 2024-ka aysan jirin wariye lagu xiray ama lagu xadgudbay Beledweyne.
Aad iyo aad aan ma taqaannaa uga mahadcelinaya idaacadda Sooma, maadaama maanta kulankan ayaga ay ka ahaayeen howlwadeena looga hadlaya golaha cadaaladda iyo amniga, laamaha amniga. Aad iyo aad ay mahadsantihiin. Waan rabnaa sidaana kuhitay inaad kulamo aad soo celisaana, maadaama laamaha amniga ka mid aan nahay annaga ka booliis ahaan aad aan idin soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin.
Sidoo kale wariyaasha kulankani ka qayb galay oo ka kala socday idaacadaha magaalada ku yaallo ayaa soo dhoweeyey kulankani, iyaga oona dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ka codsaday in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah si meesha looga saaro tacadiyada wariyaasha ay la kulmaan.
Waxaan isugu imaanay daafurka tababar ku saabsan awood dhiska iyo xuquuqda aadanaha iyo siday uga shaqeyn lahaayeen wariyaasha, taasi oo inoo soo qaban qaabisay dalada warbaahinta ee Soma. Intii uu tababarka u socday waxyaabo badan ayaa ka faa'iidnay xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay bulshada iyo qaabka ula tacaamulayo wariyaha iyo qaabka uu tabinayo. Waxaan kaloo ogaanay xiriirka ka dhexeeya booliiska iyo saxaafadda.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa NISA oo howlgal culus ka sameeyey magaalada Muqdisho, ayaa maanta gacanta ku soo dhigay shabkad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnayd Muqdisho. Qoraal ka soo baxay taliska nabad sugidda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka uu dhacay sidii loo qorsheeyey, sidoo kalena lagu soo qabtay shan xubnood oo ku howlanaa falal amni darro ah. Ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta ku dhigay shabkad ka koobneed shan xubnood, kuwaasi oo ku balmarkaasi ku howlanaa falal amni darro ah inay ka geystaan magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay NISA. Sidoo kale waxa ay hay'addu sheegtay in sidoo kale ciidamadu ay soo qabteen hub iyo qaraxyo ay sheegeen in Al-Shabaab ay doonayeen inay ka geystaan gudaha caasimadda dalka Soomaaliya. Sirdoonka qaranka oo balmarkaasi hayay xogta shabkadani ayaa ku guuleystay inuu mid mid u soo qabto, waxaana sidoo kaleeta shabkadani lagu qabtay hub iyo qaraxyo ay Al-Shabaab qorsheynayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Muqdisho, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo ay qoraalka lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana shacabka loogu baaqay inay qaataan doorkooda si looga hortago amni darrada. Maalmihii u dambeeyay, laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xoojiyey howlgallada ay ka wadaan caasimadda si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab. Gobolka Banaadir ayaa maanta dembi u aqoonsaday in la jaro dhirta nacfiga leh. Muuse Xorow ayaa ka warramaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa mamnuucay in la jaro dhirta nacfiga leh, isla markaana soo dhoweeyay mamnuucidda bacaha halka mar la isticmaalo, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in maanta kadib aan la jari karin dhirta nacfiga leh. Xogayaha gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey awaamiirta uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ujeeddo: mamnuucid goynta geedaha nacfiga leh. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee namber 6 soona baxay 12-kii bishii labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu arkay baahida loo qabo ilaalinta deegaanka iyo yareynta isbeddelka cimilada, markuu garwaaqsaday ahmiyadda uu dhirta u leeyahay dadka iyo dunyada, markuu arkay tala soo jeedinta xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, wuxuu soo saaray xeerkan. 1, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 1-da Oktoobar sanadka 2024, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu xeeriyey in aan la goyn karin dhammaan dhirta nacfiga leh oo ay ka mid yihiin geedaha harka laga helo ee ku yaala waddooyinka, guryaha iyo goobaha kale ee dadweynaha. Qodobka labaad, haddii ay lagu maarmaan noqoto goynta geedaha ku xusan qodobka koowaad ee xeerkani, waxa uu oggolaansho laga soo codsanayaa dowladda hoose ee Muqdisho oo qiimeyn doonta codsiga kana soo saari doonta go'aanka ugu dambeeya. Qodobka saddexaad, dhammaan muwaadiniinta ku nool magaalada Muqdisho waxaa la farayaa in ay ku dhaqmaan oo ay fuliyaan qodobada xeerkan ku xusan. Qodobka afaraad, ciddii ku xadgudubta ee fulinta xeerkani waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar wuxuu xoojinayaa go'aanka wasaaradda deegaanka ee isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ah in gebi ahaanba dalka laga mamnuuco isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo, kaasi oo go'aankeeda ku eg waa maanta wixii ka dambeeya oo 1-da Oktoobar ah aan dalka laga isticmaali karin ganacsi ahaan iyo isticmaal ahaan intaba. Sidaas daraaddeed, muwaadiniinta ku nool caasimadda waxuu maamulka gobolka Banaadir ku boorinayaa, iyagoo ilaalinaya deegaanka, bilicda iyo weliba guud ahaan caafimaadka, in loo hoggaansamo awaamiirtaasi ku salaysan in la mamnuucay ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo. Mahadsanediin.
Waa tahay, waxa uu maanta kulan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeta saraakiil Turki ah, waxaana sidoo kaleeto la ogaaday waxyaabihii ay ka wada hadleen, sida ay ka warramayso Sahre Ibraahim.
Madaxa shirkadda Baykar Haluk Bayraktar ayaa qoraal ka soo saaray safar uu Sabtidii booqasho ugu tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ninkan oo diyaaradaha dagaalka u sameeya Turkiga ayaa waxaa Soomaaliya si diiran ugu soo dhaweeyay wasiirka difaaca ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, waxa uuna la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo aan la shaacin arrimaha gaarka ah ee Haluk iyo madaxweynaha ay ka wada hadleen, balse Haluk ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku shaaciyay in xiriirka labada dal uu gaaray heer cusub kadib heshiiskii difaaca ee dhowaan kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga. Haluk ayaa qoraalkiisa ku xusay in safaaradda ugu weyn ee Turkiga ay ku taalo Soomaaliya, sidoo kalena Turkiga uu caawiyay Soomaaliya xilli ay xaalad adag ku jirtay, iyadoo dunidu ay iska indhatirtay xasarada gaajo ee Soomaaliya sanadkii 2011-kii. Madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqday Soomaaliya, wuxuuna bedelay xaaladda dalka. Maanta waa suurtagal in la arko in maalgashiga Turkiga iyo deeqdiisa ay taalo meel walba oo Soomaaliya. Baykar oo shirkadda difaaca ee ugu horeysay Turkiga waxaa lagu yaqaanaa sameynta diyaaradaha adduunka laga aqoonsan yahay ee Baykar TB2. Si kastaba, booqashada Haluk ee Muqdisho ayaa waxay dadka falanqeeya arrimaha ku tilmaameen inay muhiim u tahay labada dal oo dhowaan gaaray heshiis difaac uuna xiriirkooda aad u sarreeyo.
Waayahay, taasi waxay ahayd Sahre Ibraahim Dhicisow oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinaysay.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ayaadna soo dhegaysateen, bal markana dibadda. Xildhibaanada baarlamaanka Kenya ayaa qorsheynaya inay bilaabaan mooshin xilka qaadis ah oo ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, iyaga oona ku eedeeyey inay balmarkaasi arbushaad dowladda, sida uu sheegay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka. Tallaabadan ayaa muujinaysa khilaaf sii ballaaranaya oo u dhexeeya madaxweynaha dalkaasi iyo ku-xigeenkiisa, waxa ayna ku sii dari kartaa caqabadaha haysta dowladda kadib mudaharaadyo bilo socday oo ay dad badani ku dhinteen, kuwaas oo ka dhashay sharciga maaliyadda oo lagu murmay kuna qasbay Ruto inuu meesha ka saaro sharciga bishii Juun, islamarkaana eriyo inta badan golihiisa wasiirada. Waa run inuu jiro mooshin xilka qaadis ah oo ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana aniga oo ah xildhibaanka baarlamaanka Kikuyu horey ayaan u saxiixay amaba ugu daray saxiixayga, waxaa sidaas yiri hogaamiyaha aqlabiyadda. Waan taageerayaa mooshinka xilka qaadista ee lagu joojinayo hanaanka lagu wiiqayo xukuumadda iyo sidoo kaleeta sadbursiga dowladda dhexdeeda ah, ayuu sidoo kaleeta hadalkiisa sii raaciyey. Taleefano loo diray afhayeennada si falcelin looga helo ayayna ka jawaabin, waxaana uu maalmihii lasoo dhaafay ka hadlay in dhinac loo riixay, waxa uuna beeniyey eedeymaha la xiriirinayo degenaansho la'aanta, kuwaasoo ugu yeeray iskuday ama miro dhal aanan ahayn. In ka badan 50 ruux ayaa lagu dilay qalalaasaha looga soo horjeeda sharciga maalgelinta, kuwaas oo abuuray xasaradihii ugu weynaa ee Ruto uu la kulmo tan iyo markii uu xafiiska qabtay 2022-ka. Dibadbaxayaasha waxa ay kasoo horjeesteen canshuur kordhinta ku jirto sharciga, waxayna sidoo kaleeta dalbadeen in tallaabo laga qaado maamul xumida iyo sidoo kaleeta musuqmaasuqa dalkaasi ka jira. Iyadoo ay qayb ka tahay isku shaandhayn ballaaran, Ruto ayaa bishii Luulyo u magacaabay afar xubnood oo ka tirsan xisbiga ugu weyn ee mucaaradka inay ka mid noqdaan golaha wasiirada. Hase yeeshee, kooxaha u dhaqdhaqaaqa waxa ay sheegeen in dowladda cusub ay sii wadi doonto u dhaqanka hogaamiyaasha ah inay kaashadaan mucaaradka halkii ay ka fulin lahaayeen isbeddel ballaaran oo ay dalbadaan muwaadiniinta. Waa tahay dhegeystayaal, warkii habeenimo ood ka dhagaysanayseen Hiiraanweyn waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cosoble ee Maxamed Baryeer ayaana farsameynayo. Cid allaale ciddii uu sheegay waxay dib uga dhagaysan karaan baraha kaloo aynu ku leenahay internetka. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan warkiisa, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaane Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.